Laga soo bilaabo wakhtigii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu talada Somaliland la wareegay, waxayse soo taraya eedeymaha ah inuu si hoose ula xidhiidho Soomaaliya. Xukuumaddu waxa ay hore u sheegtay in nidaamka e-visa ay hore hawada uga saartay, balse wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo maalmo ka hor gaadhay dalka Ingiriisku waxa uu sheegay inay weli wadaan dadaalada lagu joojinayo nidaamka e-visa. Warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonnaa xogaha ku saabsan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay xidhiidho hoose la bilowday dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay raalli ka tahay nidaamka e-visa. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo ku sugan magaalada London iyo kulamo hoose la yeeshay xildhibaano taageersan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay xoguhu sheegayaan in xukuumadda madaxweyne Ciro ay si cad uga soo horjeesatay dadaalada lagaga hortegayo nidaamka e-visa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegay in ay fariimo ay u soo direen Somaliland laga soo jawaabi waayey. Dhinaca kale, waxaa jira xogo qarsoon oo sheegaya in Somaliland ay wadahadallo hoose la bilowday Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegayaa inuu bilaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu waxa ay hore u sheegeen inay meesha ka saareen nidaamka e-visa, balse wasiirka duulista iyo hawada Somaliland oo maalmo ka hor gaadhay magaalada London waxa uu sheegay inay weli wadaan dadaalada lagu joojinayo, halka ilaa haatan ay la dhaban yihiin muwaadiniin ka soo jeeda Somaliland. Sida aynu hore u sheegnay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa sheegay ay Somaliland qayb ka tahay, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sarraysa ay raalli ka yihiin nidaamka e-visa, taasoo caqabad ku noqotay saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland taageersan.